Raxmaan raxiim. Kulanti xiisa la daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soobid noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida daafaheeda oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaan warbixinadana waxaa ka mid a: wasiiradii la socday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump miyay ogaayeen in madaxweynaha laga bedelay diyaaraddiisa markii uu ka baxayay shirka NATO? Maxay ahayd sababta ugu weyn ee Donald Trump ee arrintaasi uu sameeyey? Aakhirkiisa xaggee bay ku laabteen wasiiradii la socday iyo xubno kale oo safarkiisa ku weheliyay madaxweyne Trump? ICE oo qorsheynaysa inay samaysato qorshayaal cusub oo ay ku isticmaalaysa gloves qofta ku ridi kara argagax marka ay isku daydo inay la dagaalanto ciidanka, amaba ay gacanta ula tagto, amaba ay ka hor tagto inta ay howlgalka ku jiraan. Cabdi Idaysane oo ka mid ahaa Soomaalida Maraykanka ayaa guul weyn ka gaaray kursi oo u tartamayey dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale daawadayaal, warbixintan waxaad ku maqli doontiin dalka Iiraan oo ilaa lix shuruudood oo aada u adag ku xiray Maraykanka. Haddaba lixdaa shuruudood maxay yihiin? Waxaad uga boganaysaan warbixintan aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobadaas iyaad daawan doontaan. Fadlan subscribe, like, share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag, halkan ayaanu kula wadaagayaa dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida. Marco Rubio iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda Scott Bessent looma wareejin ayaga diyaaradda la saaray Trump sababo la xiriira walaac amni. Sidaa darteedna labada xubnood wax ee ka tirsanaa golaha wasaradu waxay dib ugu safreen diyaaradoodii Air Force One. Madaxweyne Trump wuxuu marayaa dunidii markuu safaro u baxo inay oo cabsi weyn dareemayo hadda oo ku aadan Iiraan, in xaaladda kala dhexaysa aysan ahayn wax uu fududaysan karo. Sida muuqatana Iiraan waxaad moodaa in mukhaabaraadkeeda iyo kooxdeeda sirdoonka ay yihiin kuwa heer sare ah, xilliga kanna ay doonayaan inay si adag kaga aargutaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Dalka Iiraan iyo Maraykanka, saa ogtihiin, waxaa ka dhexeeya xiisad aada u culus, taasoo ilaa iyo markii duqeyn lagu sameeyey laguna dilay qaar ka mid a hogaamiyaashoodii weli xaalkoodu uu cakiran yahay. Haddaan aadno isla Maraykankana, ICE ayaa qorsheynaysa inay isticmaasho gacmo gashi gloves ah oo koronto ah oo qofta ku ridi kara shock koronto. Yacni qof markay koronto qabato maxaad ku taqaanay? Inay gariirto oo ay dhaqaaqi weydo ilaa laga fujiyo korontada. Gloves noocaasa ayaa la siinayaa ciidamadii booliiska ee ICE loo yaqaanay. Saraakiisha hay-adda socdaalka iyo kastamada Maraykanka, ICE, ayaa la filayaa in dhowaan loo qaybiyo gacmo gashi koronto leh, kaas oo qofka ka dhigaya in ay ku dhegtay koronto inta ay ku jiraan shaqa maalmeedkooda. Yacni waxay ka cararayaan in qoftu ay dagaalanto amaba ay isku daydo inay iska difaacdo ciidanka, waayo mararka qaar ayaa waxaa dhacda in dadku ay gacanqaad ku sameeyaan ciidamada amaba isku dayaan inay ka fakadaan. Tan laakiin macnaheedu waxay ka dhigaysaa in qofku uusaba dhaqaaqin, kaanamaa qof ay koronto qabato oo kale. Qalabka cusub ee ICE qorsheynaysa inay ku bixiso lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ay sheegtay arrintaas dalka Maraykanka. Waxaana gloveskaas xaqiijiyey Isniintii warbixin soo baxday kana soo baxday waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. ICE marka hadda waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin adag oo guud ahaan ay ku xoojinayso howlgalkeeda. Koox u dooda xuquuqda madaniga ah oo ka mid ah ururada xorriyadda madaniga ah ee Maraykanka ee lagu magacaabo ACLU ayaa walaac ka muujiyey isticmaalka qalabkan ICE, waxayna wajahayaan baaritaan iyo sidoo kale dalaacayn la xiriirta xeeladaha ay isticmaali doonaan ciidamadan iyo saraakiishan oo dhowr qof, sida la sheegay, horay u toogtay ama dhacdo ugu dhacday. Si looga badbaado marka dadka inay dagaalamaan ayaa loo doorbida ayay leeyihiin arrintan. ICE waxa ay si joogto ah ay u qiimeysaa baahiyaha saraakiisha goobaha ay ka howlgalaan iyo si loo hubiyo ayaa la yidhi inay haystaan agab iyo sidoo kale qalabkii lagama maarmaanka u ahaa Inay ammaanka ay ku qabtaan, shaqada loo egmaday ee dalkana ay ugu qabtaan, ajaanibta dambiilayaashana ay si sharciga hor keenaan, dadka sharci darada ku jooga ee ku sugan dalkana ay tillaabo adag kaga qaadaan. Waa arrin la dareemayo inay wadato culayskeeda oo mar kale kusoo kordhaysa ajaanibta gudaha dalkaasi Maraykanka. Aynu eegna marka Cabdi Daysane oo ka tirsanaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeya Maraykan ku noolaa ayaa codad fiican ka helay xaafad uga tartamaya kursi ku yaala ama kursi yaala gudaha dalkaasi Maraykanka. Cabdi Daysane ayaa ku guuleystay doorashada hordhaca ah ee xisbiga DFL, isaga oo ka mid ahaa ama tartamayaasha kursiga degmada 14aad ee aqalka wakiilada oo qeyb ka ah magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Daysane ayaa u gudbay doorashada guud, waxaana uu helay 2262 cod oo u dhiganta 62.52%, isagoo oo ka adkaaday dadkii kale ee la tartamayey oo iyagu helay codad intaas ka yar. Okay, Daysane oo ah ganacsade iyo sidoo kale hogaamiye bulsho oo ku nool magaalada St Cloud ayaa doorashada horodhaca ah galay isaga oo haysta taageerada iyo sidoo kale ansixinta xisbiga DFL. Guushiisa ayaa siisay magacaabistii xisbiga, taasoo gogol xaar u noqonaysa tartanka doorashada guud. Natiijada doorasha horodhaca ah waxa ay Daysane u tahay tallaabo muhiim ah, waxaana uu hadda diiradda saari doonaa doorashada guud ee ololaha ballaaran ee horyaalla. Waa kursigii ugu horreeyey ee qof Soomaali ah amaba xitaa qof madow ah uu ku guuleysanayo. Badanaa ma ahayn kuraasta ay dimuqraadiyiintu ku soo baxaan oo Jamhuuriga ayaa u badnaan jiray kuraastan hadda ku guuleysanayo Cabdi Daysane. Marka waxaad moodaa inay tahay natiijo hordhaca oo ay marka ugu horreysay Soomaalida ama madowga ay ka gaarayaan doorashada dalkaasi Maraykanka. Inta badanna gobollo badan oo ka tirsan ama kuraas badan oo Maraykanka ah ayaa dad Soomaaliyeed u tartamayaan, kuwaasoo doonaya inay halkaas ay kuraastaas ku guuleystaan, ayagoo kala matelaya axsaabta kala duwan ee ka jira dalka Maraykanka. Weli warbixinada Maraykanka ayaan ku guda jirnaaye, nin ayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa ku dilay Minnesota. Nin ayaa xaaskiisii iyo gabadhiisii ku dilay magaalada Hopkins ee Minnesota, kaasi oo la sheegay isagu inuu markii dambe uu isdilay. Markuu dilay xaaskiisii iyo gabadhiisii ayuu kadib isagaan isdilay. Dhacdadan oo xanuunka badan ayaa ka dhacday gooba lagu xanaaneynayay caruurta oo ku taala magaaladaas. Gaar ahaan xaaladda ayaa muujinaysa in xilligan qoyska ay ku dhacday dhibaato weyn. Goobtaas uu dilku ka dhacay waxaa sidoo kale ku sugnaa ilaa lix caruur ah oo halkaasi lagu xanaaneynayay, kuwaasi oo dilka ka badbaaday. Booliiska ayaa sidoo kale rumaysan in haweeneyda oo 78 jir ah oo meydkeeda la helay Arbacadii ay xiriir la lahayd dilalka ka dhacayay halkaas lagu magacaabo Hopkins. Tani waa dhacdo aada u muuqata inay murugo badan tahay oo ka dhacday magaaladan. Bulshada kasta ee halkan ku noolna waxay dareemayaan xanuun, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee magaalada Bren. Waxaana uu sheegay inay tahay wax aada looga naxo dhacdooyinka halkan ka dhacay. Wuxuu ku tilmaamay mid ka fog gobonnimada iyo jiritaanka bulshada Maraykanka. Sida muuqata, Johnson waxa uu sheegay in askartu ay ka jawaabeen wicitaanka abaare 9-kii subaxnimo oo qofka la dilay tooreyda inta aan lagu dhifan ka hor culaysku intuu jiray uu la hadlay booliiska guriga lagu xanaaneynayay caruurta, waxaana qeybta hoose Ee guriga ay haweeneyda 41 jirka ah iyo gabar 7 jir ah ay qabeen dhaawacyo mindi ah. Qeybta sare ee guriga ayaa askartu ay ka heleen sidoo kale meydka nin 41 jir ah oo isna dhaawac rasaaseed ay ku yaalaan. Waxay ogaadeen in ninka iyo haweeneydu ay lahaayeen goob lagu xanaaneeyo caruur, halkaasina ay kula sugneed gabar 7 jir ah, gabadhuna ay ahayd gabar iyagu ay dhaleen. Waayahay, markaan eegno xaaladaha ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan Bariga Dhexe iyo shuruudaha iyo qodobada kala duwana hore in la wadaagnay ee Iiraan soo gudbinayso, waxaa la dareemayaa in Iiraan ay bilowday qorshayaashii adkaa ee ay ku wajahaysay Maraykanka. Waxay soo kordhinaysaa weli shuruudo, waxay isku dayeysaa inay sifo kasta oo ay culeys ku saari karto oo Trump uga dhigi karto inuu ogolaado wadahadal aan baryo ku imaanin ayay isku dayeysaa. Laakiin sida muuqata xaaladda Iiraan weli waa sii cakirmaysaa. Iiraan, saad ogtihiin, dagaaladii halkaas ka dhaca waxay sababeen burbur xoogan oo ku dhacay dalkooda. Waxaa la baabi'iyey goobihii ilaha dhaqaalaha, ilihii wax soo saarka, warshadihii. Waxaa la dilay hogaamiyaashoodii intooda badan. Xaaladda Iiraan waxay mareysaa meel aada u xilan, way u baahan tahay in ay farsamooyin wanaagsan oo arrintaas wax looga qabanaya ay la yimaadaan hogaamiyayaasha dalkaas. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sheegay Masuud inay muhiim tahay in Iiraan ay isku daydo inay ka badbaado halista weyn ee xilliga kan ay wajahayso. Sidoo kale waxaa hadda la dareemayaa in dagaalkii uu isu bedelay mid wejiyo badan leh, oo madaxweynihii Maraykanka waa kaasoo isagoo shirkii Ankara ka qeybgalaya ay cabsi iyo digniin ka timid Iiraan darteed ay uu ku qasbanaaday laguna qasbay inuu uusan ku safrin diyaaraddii uu saaraa oo uu diyaarad kale u qaato, weliba diyaaraddaasna aan xataa si official ah loo geynin oo la ogyahay si farsamaysan diyaaraddaas lagu geeyo, kadibna halkaas oo kasii baxo. Sida muuqata xaaladdu aad bay usii cakrimaysaa. Maraykankuna hadda wuu dareensan yahay, Trump ninka la yihahdo wuu dareensan yahay xaaladda cakiran ee kasoo korortay dhinaca Iiraan, waana og yahay weerarkii uu ku qaaday Iiraan inuusan hadda ahayn mid uu u muuqda inuu badbaado weyn uu ku gaaray ama guulo la taaban karo, waayo Iiraan shalasay u dagaalamaysa ayay weli u dagaalamaysaa. Laakiin waxaa xaqiiqa inay hogaamiyaal badan oo hormuud ah ay Iiraan halkaasi ku weysay, sidaas daraaddeedna arrintaas ay saameyn culus ku yeelatay. Qodobadaha xilligaan la wadaagaynay intaas ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan subscribe, like iyo share na sii YouTube-kana Codka Dalka. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Halkan ayaan kula wadaagayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dibadda iyo gudaha dalka.